Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada dhammaan daawadayaasha, dhegaystayaasha qiimaha badan barnaamijkeenna Taariikhda iyo Xog Wadaaga. Barnaamijkan waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan, uguna taariikhda dheer dalka Soomaaliya, magaalada Kismaayo. Kismaayo ma aha oo keliya magaalo caadi ah, waa magaalo leh miisaan taariikheed, dhaqaale iyo istiraatiiji oo weyn. Waa magaalo isku xirta webi iyo bad, berriga iyo badda, ganacsiga gudaha iyo kan caalamiga ah. Qarniyo badan ayay Kismaayo ahayd albaab ay Soomaaliya dunida uga furanto, sidoo kalena ay dunidu uga soo gasho koonfurta dalka. Barnaamijkan waxaan si qoto dheer u eegi doonaa taariikhda Kismaayo laga soo bilaabo xilligii hore ee ka hor gumaysiga, xilligii ganacsatada Carabta iyo Afrikada Bari, ilaa xilligii gumaysiga Yurub, xornimadii Soomaaliya, burburkii dowladdii dhexe, iyo ugu dambayn marxaladda dib u dhiska iyo rajada maanta taagan. Ujeeddada barnaamijkan ma aha oo keliya in la soo bandhigo taariikh dhacdooyin ah, balse waa in la fahmo sababta Kismaayo mar walba u ahayd magaalo lagu loolamo, waxaa ka dhigay mid istiraatiiji ah, iyo casharada aan maanta ka baran karno taariikhdeeda dheer. Taariikhda Kismaayo waa qayb ka mid ah taariikhda guud ee Soomaaliya, fahamkeeduna wuxuu naga caawinayaa inaan si wanaagsan u fahamno halka aan ka nimid iyo halka aan u soconno. Haddaba, haddii aad xiisaynayso taariikhda dhabta ah ee magaalooyinka Soomaaliyeed, haddii aad rabto xog la isku halayn karo oo si habaysan loo diyaariyey, fadlan nagu taageer like, subscribe iyo share, si barnaamijkan uu u gaaro dad badan oo kale. Hadda aan si toos ah u guda galno taariikhda qotada dheer ee magaalada Kismaayo. Kismaayo waa magaalo qadiimi ah oo ku taala koonfurta Soomaaliya, kuna dhow halka uu webiga Jubba kaga darsamo badweynta Hindiya. Goobteeda istiraatiijiga ah ayaa ka dhigtay marin ganacsi oo muhiim ah qarniyo badan. Qarniyadii hore, Kismaayo waxay ahayd xarun ganacsi oo u dhexaysa Carabta, Afrika iyo Aasiya. Doonyo Carbeed iyo ganacsato ka iman jiray Yemen, Cumaan iyo Bariga Dhexe ayaa yimaadi jiray. Waxaa lagu ganacsan jiray xoolo, maqaarka, malabka, qumbaha iyo kalluunka. Dadka deegaanka waxay ahaayeen beeraley, kalluumaysato iyo ganacsato, waxaana magaaladu xiriir la lahayd magaalooyin kale sida Marka, Baraawe iyo Mombasa. Gumaysigii Talyaaniga. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, Talyaanigu wuxuu la wareegay Kismaayo. Magaalada waxaa laga dhisay deked casri ah, waddooyin, xarumo maamul ah. Kismaayo waxay noqotay dekedda labaad ee ugu muhiimsan Talyaaniga marka laga reebo Muqdisho. Gumaysigii Ingiriiska. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Ingiriiska ayaa la wareegay. Ingiriisku wuxuu maamulayay Kismaayo ilaa 1950-meeyadii. Xilligan waxaa kordhay ganacsiga iyo waxbarashada ee magaalada Kismaayo. 1960kii Soomaaliya waxay heshay xorriyad. Kismaayo waxay noqotay caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Inta lagu jiray dowladdii dhexe, waxaa la ballaariyey dekedda. Waxaa la dhisay warshado kalluumaysi. Beeraha Jubba ayaa kobcay. Kismaayo waxay noqotay magaalo ganacsi, kalluumaysi, ciidan istiraatiiji ah. Kadib 1991kii, dowladdii dhexe way burburtay. Kismaayo waxaa ku loolamay kooxo hubaysan, maleeshiyaad beeleed, dhibaatooyin waaweyn, barakac, burbur kaabayaasha, hoos u dhac ganacsi. Si kastaba, dekedda Kismaayo mar walba waxay ahayd il dhaqaale oo muhiim ah. Al-Shabaab ayaa la wareegay magaalada. Ganacsiga iyo nolosha shacabka way adkaatay. Dekedda waxaa loo adeegsaday dakhli ururin sharci darro ah. 2012kii Kismaayo waxaa laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa la aasaasay maamulka Jubbaland. Kismaayo waxay noqotay caasimadda Jubbaland. Horumaro muuqda ayaa la sameeyay. Dib u howlgelinta dekedda ayaa bulowayo. Horumar amni ayaa ka jiray. Ganacsi iyo maalgashi ayaa soo kordhay. Dib u dhis kaabayaasha ayaa socday. Maanta Kismaayo waa xarun ganacsi oo muhiim ah. Deked caalami ah ayaa ka shaqaynayso. Magaalo istiraatiiji ah oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Bariga Afrika. Waxay leedahay mustaqbal weyn. Kalluumaysi, beeraha Jubba, ganacsi caalami ah. Kismaayo maanta waa magaalo muhiim ah oo leh dhaqaalo wax soo saar muuqdo.
Magaalada Kismaayo waxay ku taallaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, qiyaastii 528 kiilomitir ayayna u jirtaa caasimadda Muqdisho. Waxay ku dhowdahay afka webiga Jubba, halkaas oo webigu kaga daro badweynta Hindiya. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay sannadkii 2005, magaalada Kismaayo waxaa ku noolaa dad ku dhow 89,333 qof. Waagii hore, gaar ahaan qarniyadii dhexe, Kismaayo iyo deegaanada ku hareeraysan waxay ka tirsanaayeen boqortooyadii Ajuuraan oo ka talin jirtay inta badan koonfurta Soomaaliya iyo bariga Itoobiya. Boqortooyadaas dhulkeedu wuxuu gaari jiray ilaa Xaafuun, Khilaafo iyo Kismaayo. Xilligii dambe Kismaayo waxaa maamuli jiray saldanadii Geledi, dabadeedna boqortooyadii Boqow dhammaadkii 1800-meeyadii. Ugu dambayn, magaalada waxay gashay gacanta Talyaaniga sannadihii 1925 ilaa 1926, kadib markii uu dhintay suldaankii ugu dambeeyey ee Cismaan Axmed. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay sannadkii 1960, Kismaayo waxaa loo doortay inay noqoto xarunta rasmiga ah ee degmada Kismaayo. Intii lagu jiray dagaaladii sokeeye, gaar ahaan laga bilaabo sagaashameeyadii, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dagaallo badan. Dabayaaqadii 1996, kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay inta badan magaalada. Sannadkii 2010 waxaa la shaaciyey maamul cusub oo la odhan jiray Azania, kaas oo si rasmi ah loo dhisay 2011. Bishii Sebtembar 2012 ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa magaalada dib uga qabsaday Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkii 2013 waxaa la aasaasay lana aqoonsaday maamulka ku meel gaarka ah ee Jubba. Magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo Baydhabo ayaa si weyn u ballaartay maadaama ay saldhig u ahaayeen labadii quwadood ee gumaysiga ee Soomaaliya kala maamulay, kuwaas oo kala ahaa Talyaaniga iyo Ingiriiska sida ay u kala horreeyaan. Magaalada Kismaayo waxay ahayd caasimaddii afaraad ee Soomaaliya xilligii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, waxayna ku taallaa koonfurta fog ee dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxay xiriir dhaqaale oo xooggan la leedahay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, sidoo kale waxay xiriir ganacsi la leedahay gobolka Soomaalida ee Kenya, iyadoo la dhihi karo magaalooyinkaasi waa magaalooyin mataano ah. Ganacsiga Kismaayo wuxuu gaaraa dhammaan gobollada ay Soomaalidu degto ee Kenya, wuxuuna sidoo kale gaaraa dalka Itoobiya. Magaalada Kismaayo waa magaalo caan ku ah dhoofinta dhuxusha, ganacsiga xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiyo kale oo waaweyn. Gobollada Jubbooyinka ayaa ka mid ah gobollada ugu qanisan Soomaaliya marka la eego xoolaha, beeraha, badaha iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxbarashada. Magaalada Kismaayo waa isha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxbarashaduna waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka magaalada. Magaalada waxaa ku yaala dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose iyo dhexe oo tiro badan. Dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah Dugsiga Sare Maxamed Jaamac, Dugsiga Sare Faanoole, Dugsiga Sare Jubba, Dugsiga Sare Guulwade, Dugsiga Sare Axmed bin Xambal. Bahda waxbarashada ee degmada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose waxay ku midaysan yihiin dallad waxbarasho oo la yidhaahdo Shabakadda Waxbarashada Jubba, taas oo xarunteedu tahay magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa si weyn looga bartaa cilmiga diinta Islaamka, iyadoo ay ku yaalaan dugsiyaal Qur'aan iyo madaaris badan oo lagu barto diinta suuban ee Islaamka. Maamul cusub oo degmo ayaa la dhisay 6dii Sebtembar sannadkii 2008. Xubnaha maamulkaas ayaa la sheegay inay matalayeen maxaakiimta Islaamiga ah iyo Al-Shabaab, iyada oo midkiiba saddex xubnood ay lahaayeen, marka lagu daro hal xubin oo ka socday qabiil deegaanka ah, kaas oo qayb ka qaatay weerarkii militari. Wakiilada Midowda Maxkamadaha Islaamiga ah ayaa su'aal geliyey sharcinimada maamulkaas. 1dii Oktoobar sannadkii 2009, Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada kadib markii Sheekh Axmed Madoobe, oo ahaa taliyaha sare ee guutada Raas Kambooni oo xilligaas ka tirsanaan jirtay Xisbul Islaam, uu ka hor yimid gacan ku haynta Al-Shabaab. Kadib markii magaalada laga saaray jabhaddii Al-Shabaab bishii Sebtembar sannadkii 2012, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday diyaarinta hannaan dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee magaalada, si loo dhiso maamul maxalli ah oo loo dhan yahay. 28kii Agoosto sannadkii 2013, maamulka Jubbaland ayaa heshiis dib u heshiisiin qaran kula saxiixday Addis Ababa dowladda Federaalka Soomaaliya.
Heshiiskan oo uu taageeray wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir, kana wakiil ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa garwadeen ka ahaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya. Heshiiska ayaa yimid kadib wadahadallo laba geesood ah oo muddo socday. Qodobada heshiiska ayaa dhigaya in Jubbaland muddo 2 sano ah uu maamulo maamulka KMG ah ee Jubba, kaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha xilka haya ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha gobolku waxa uu noqonayaa guddoomiyaha golaha fulinta ee cusub, isaga oo magacaabaya saddex ku-xigeen. Sidoo kale, heshiisku waxa uu qeexayaa in ciidamada militari ee Jubbaland lagu daro taliska dhexe ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka maamulka KMG ah ee Jubba uu ka amar qaadanayo booliska gobolka. Saddex waddo oo halbowle u ah magaalada Kismaayo ayaa ku xidha magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waddada 600 oo kiiloomitir dheer ee Highway saddexaad waxa ay martaa dhererka dooxada Jubba. Laga bilaabo Beled Xaawo, waxa ay sii martaa Garbahaaray, Baardheere iyo Bu'aale ka hor inta aysan gaarin Kismaayo. Jid laami ah oo dhererkiisu yahay 528 kiilomitir ayaa isku xidha caasimadda Muqdisho iyo Kismaayo, iyadoo sii marta Jilib ka hor inta aysan u leexan dhanka caasimadda. Jid weyn oo saddexaad ayaa ka baxa waqooyi galbeed ee Kismaayo, kuna wajahan Afmadow, kadibna u leexda Dhoobley oo ku taala bariga gobolka Gedo. Bishii Janaayo sannadkii 2015, maamulka kumeel garka ah ee Jubba ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay olole nadaafadeed oo lagu qurxinayo gaadiidka. Qayb ka mid ah olole ballaaran oo la xiriira magaalaynta, hindisahan waxaa ka mid ahaa nadiifinta waddooyinka xiran iyo laamiyada, burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ee baahida gaadiidka cirka ee magaalada Kismaayo waxaa ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo qiyaastii 10 kiilomitir u jira magaalada. Waxay hore u ahayd xarun lagu tababaro ciidamada cirka Soomaaliya. Kadib markii ay bilowdeen dagaaladii sokeeye, garoonka diyaaradaha ayaa muddo xirnaa, waxaana burbur xooggan soo gaaray kaabayaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, xarunta waxaa dib u furay bishii Oktoobar 2008 Midowga Maxkamadaha Islaamiga ah, kadib markii lagu sameeyey xoogaa dayactir ah. Isla sannadkaas, garoonka diyaaradaha waxaa sidoo kale loo beddelay Imaam Axmed Gurey oo ahaa hogaamiyihii militariga Soomaaliya ee qarnigii 16aad. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa si rasmi ah loo hoosgeeyey maamulka KMG ah ee Jubba bishii Agoosto sannadkii 2013. Sida lagu heshiiyey, waxaa maamulka xarunta lagu waday in muddo 6 bilood ah lagu wareejiyo dowladda federaalka. Dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo xarooda garoonka ayaa sidoo kale loo qoondayn doonaa adeegyada Jubbaland, laamaha amniga iyo horumarinta hay'adaha maxalliga ah. Gebagabadii, magaalada Kismaayo waa astaan muujinaysa adkaysiga, taariikhda qotada dheer iyo rajada mustaqbal ee shacabka Soomaaliyeed. Waa magaalo soo martay marxalado kala duwan oo isbeddel weyn leh, xilli ganacsi iyo barwaaqo ah, xilli gumaysi iyo caburin, xilli xornimo iyo dhisme qaran, burbur iyo fowdo, iyo ugu dambayn dib u soo kabasho iyo dhisid cusub. Kismaayo mar walba waxay ahayd magaalo muhiim ah, sababtoo ah waxay isku xirtaa berriga iyo badda, ganacsiga gudaha iyo kan caalamiga ah, iyo sidoo kale dhaqamada kala duwan ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Dekedeeda dabiiciga ah, webiga Jubba iyo dhulka beereed ee ku hareeraysan ayaa ka dhigay mid aan marna lumin qiimaheeda istiraatiijiga ah, xitaa xilliyadii ugu adkaa ee ay soo martay. Maanta, inkastoo ay jiraan caqabado dhinaca amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ah, haddana Kismaayo waxay u taagan tahay rajo cusub. Horumarka ka socda ganacsiga, kalluumaysiga, maalgashiga iyo dib u dhiska kaabayaasha ayaa muujinaya in magaaladu ku socoto waddo horumar leh haddii la helo nabad waarta iyo maamul hufan. Taariikhda Kismaayo ma aha oo keliya mid ka hadlaysa magaalo, balse waa muraayad ka tarjumaysa taariikhda guud ee Soomaaliya, halgan, burbur, dib u kac iyo rajo mustaqbal. Fahamka taariikhda Kismaayo wuxuu naga caawinayaa inaan si qoto dheer u fahamno qiimaha ay leedahay midnimada, nabadda iyo ilaalinta khayraadka dalkeenna. Haddii aad ka heshay barnaamijkan kana faa'iidaysatay xogta aan idinla wadaagnay, fadlan nagu taageer like, subscribe iyo share si aan idiinku soo gudbinno barnaamijyo kale oo taariikhi ah. Mahadsanidiin dhammaan.